Meeshaan khawaarijta galabta dhawey dagaal baan kula galnay. Waxay ka qaateen meydad badan oo aan aragnay oo aan qabannay oo aan baabuurta weliba ku dul xirnay, jab badana ka gaaray.
Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Camaaraha ee gobolka Mudug, halkan oo ay soo gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo dagaal kula jira kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xoogga ciidamada halkan ku sugan waxay ka soo kici timeen ama socdaalkoodan ay ka soo bilaabeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana ay soo mareen deegaano badan oo ay ka xoreeyeen kooxda argagixisada ah. Ciidamada ayaa hadda ujeedkoodu wuxuu yahay inay gacanta ku dhigaan degmooyinka ay weli ku harsan yihiin kooxda, iyagoo dagaallo toos oo ay la galeen kooxda uga dilay xubno badan oo ka tirsan argagixisada. Hadda waxaa la xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana socda howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxda looga ciribtirayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Qaybo badan oo ka mid ah dalkana waxaa ka socda howlgalle ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle oo isku kaashanaya sidii kooxda loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale muddo dheer Galmudug u jooga sidii kooxdan dhinac loogu jeedi lahaa, islamarkaana looga dulqaadi lahaa culayska ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan ciidanka oo aynu kula kulannay jiidda hore ee dagaalka waxay nooga warbixiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda ay la galeen iyo khasaarihii ku gaaray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan khawaarijta galabta dhawey dagaal baan kula galnay. Waxay ka qaateen meydad badan oo aan aragnay oo aan qabannay oo aan baabuurta weliba ku dul xirnay, jab badana ka gaaray. Cadowga khawaarijtaahu wax badan buu isku dayayey inuu uu nala dagaalo ama uu annaga meeshaan uga afjaro. Waa iska dhicinay, waana laynay. Warbaahinta iyo VOA meel walbana meydadkooda oo aan qadnay ayaan dhignay. Haddana waxaan rabnaa waddankeena inta ka sifayno inaan Soomaaliya o dhanna aan ka sifay doono, insha Allahu tacaala. Ciidamada waxay taagan yihiin Camaara, Camaara, dowlaadka Camaara. Dagaalkana waxaan ku galnay meel la dhaho Sirgo. Waxa waaye inaan ka sifayno deegaanka Galgaduud ee aan degannahay khawaarijta ku soo duushay. Waxay ahaayeen ugu yaraan 15, xoogaana waa ay dafeen, inkastoo ay galab naga noqotay. Waxaan leeyahay khawaarijta waa ka guulaysanay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa khawaarijtu inay tahay ciribtir aanan la diriiri doonno kuna shahiidi doonno. Kuwii naga dhintana waa shahiideen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.